Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum asxaabta, waa inay salaame, waa walaashiina Faadma Cooking and Beauty nila soo dhawaada. Marka hore ciwaanka subscribe, like, comment, share, intaas dhiirigelin ii tahay, anigana muhiim ay ii tahay. Waxaan wadaa qada aad aad u macaan badan, moos iyo bariis aan wadaa. Maxaa la dhihi jiray, bariis ku karis waa, xitaa boobsiisa lagu karinayay. Marka waa kaasaa, soo dhawaada, meesha waa meeshiina, subscribe-ka liigu dadaalo. Daqiiqado yar waa 6 daqiiqo leh, waa 60 daqiiqana ii dhameysta, 7 daqiiqo xitaa ma gaarayso. Marka waa kaasa, hada hala soo dhawaado. Ciwaanka waa ciwaankiina, qurxiya meesha. Mooska waxaa saas ugu saaray ma garanaysin, inaan fiiqaan diidayno. Marka waa kaasaa, cuniskeeda diyaar looma ahayn. Marka cunis diyaar loo noqdo unbaa fiiqi rabe. Asxaabta sharafta badan ee qaaya, bariiska inta ku dhaqaya waa kana, baaquligan kusoo shubay, biyaha ku rarinaya. Biyaha markaan ku rariyo, basasha iyo barbarooniga aan jarjaraya. Markaan jarjaro basasha iyo hilibka aan dhahay, bismillah, wax kala ka fikiraya, basasha iyo barbarooniga weli waa kusoo celinaya. Fiiri, hilibka iyo basasha aan jarjaraya. Marka waa kaas asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Ciwaanka waa ciwaankiina. Telefoonka la gacanta ku hay waan dhigaya, waa wax baan ka akhrinaya. Marka waa kaasaa, soo dhawaada. Waa kaasaa. Marka biyihii aan ku raranaya. Biyaha markaan ku rarayo waxaa waaye inuu telefoonka la gacanta ku hayay, sidaa la ajriida hadda waa iska dhigay. Biyihii baastadan bariiskana halkaas uu ii saaran yahay. Maanta codka dhan wuu qalqaldan yahay, laakiin igu qaatay. Hilibka iyo basasha waa kana, waa soo jarjaray. Gaaskaan daarayaa. Kuukarka markaan daaro kadib waxaan sameynayaa shay, digsigaan saarayaa, saliidiyaan ku shubaya. Waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, aniga oo wax kala akhrinayo gacanta ku hayo baa telefoonka cod saara. Haddana maxaa la dhihi jiray, kala hadalka saasuu ku imaada. Marka igu qaata, mana ka bixin kari codka, waa soo dhigaya. Waxaa rabtiin yaa commentiga xitaa in lii caayo waa rabaa. Wax i caynaa malaha, ana caayaa way idiidane, kii caay ahayd way idiidan tahay. Markaa waan shiilaya. Markaan shiilo kadib waxaa yar waxaa ku darayaa spices. Baashaan wax kasta waaye, wax walba iskugu jiraan. Marka waa kaasaa, wax yaraan ku daraa. Markaan ku daro kadibna laba xabo kale kusoo xig. Cusbo xitaa laguma daraayo hilibkan, waayo haddaa cusbo ku dar dhanaanka zaaid uu noqonaya. Cusbo ma ku daraaye. Daboolkan saaraya. Markaan daboolka saaro kadibna bariiskaan soo dhaqaya. Markaan soo dhaqo, waa kana bariiska waan dhaqay, biyihii yaa kasoo miiray. Bariis macaan badan uuba noqday bariiskan, laakiin waxoogaa yar wuu isiray. Maalin dhaweed bariiskan oo kiilo kiilada loo cabirayo waa ku sirmaamo. Maraa mid intaa soo gata waxaa ku qaldaba kan shanta kiilo, toban tobanta kiilo usoo gadanaya ku qalda, kariskiisa aan aqaan. Bariiska marka waxaan ku sameeyey saliid yar aan ku shubay, si adag kii hore u karin jiro anbaa damca inaan u kariyo. Waxaaba ii dhiibatay, wuxuuba noqdaba inkiraayo waxa la dhahayo. Bariiskii oo dhan wuxuuba ii noqday kii qaleel uu ii noqday. Marka waa kaasa asxaabtay sharafta badan ee qaayaha, soona dhawaada. Meesha waa meeshiina. Subscribe-ka iyo like-ka, commentiga, share-ka waa idinka xaggiina. Marka waa shiilayaa hadda, bariiskii aan ku daray. Markaan shiilo laba xabo kale ku daraya, kadib waa biyeynaya. Saliidda waxa saan ugu dhigo waxaa waaye bariiskaas iqayaan, waa soo kiilo gadaa labadan beri. Midaa iqayaanay, kii iqayaana unbaa u qaba mid walba. Markaas waxaan dhihi saliid fiican iyo wax yar oo spices fiican ku daraan isdhihi koodhe, wuxuuba noqonayaabo mid kaale iska arag ah. Marka waa kaasa asxaabta sharafta badan iyo qaayaha, soona dhawaada. Ciwaanka meel dheer gaarsiiya, hala qurxiyo. Biyihii waan ku daray. Walaahi maanta waxbaa iga qaldan, codka xitaa waan saari lahaa, waayo waxbaa isku qalqaldaya. Marka waa kaasaa, waa isku keenkeenaya. Markaan isku keenkeeno, haddana hadda dhow intaa banaanka ka imaada jikada gala, qada boobsiisaan bilaabay. Kadibna cod lee hore ka saar, anaaba si u daalanba, waxaa hadalaa isku qalqaldaya, waxaa saas sabab u noqon karto. Marka waa kaas asxaabteeda, igu qaata. Laakiin walaa bariiska hadda arkaysa saliid inuu ku badan yahay loo malay, kuma badna. Markaan guray arka adag qaleel waaye.
Marka waa kaas, asxaabtay sharafta badan iyo qaayaha. Ii soo dhawaada, subscribe-ka saara, like-ka daboolkii aan sii saaray. Yaa marka ka maxaa la dhihi jiray, laba xabo hayl aan ku daray, sababtay tahay toon ma ku darino. Toon ma u baahna, kaasaaba carfina, laakiin heelka muhiim waaye inaan ku darsado. Waayo ana badanaa xawaaji iyo ma isticmaalo. Xawaaji bariiska lagu daraa, hee, haddaan ku daro bis baaba salaamaad min kulli aafaat. Quraan saar hala geeyo uun baa ka dhacayso, ma fahanteen? Xawaajigaas walaa ma garanaa si buu xawaajigaas ii dhibaya. Ana xawaaji ashkuma eh, xawaaji dhuudhuubkan ka hadlaya. Bariiskiina bartaasuu ku dhamaaday. Waa kana mooska geesaan kasoo saaray, ukunta laba xabo jeex liin. Mooska qubka waa dhaqay, nadiifaan ka dhigay, saasaa usoo saaray, because waxaan isleeyahay haddaan diiro cuniskeeda hadda diyaar looma aheno. Marka cunis diyaar loo noqdaa diiri doontaa, bal gees lee ka saar. Anigana haddaan hal mar qolka soo galo bes waaye, inaan yara seexdaa rabay. Duhur duhuray ii tahay, salaada duhurka hadda dhow laga soo baxay. Subscribe-ka, like-ka, comment-iga, share-kan waa idinka xaggiina. Hala qurxiyo ciwaanka, qurxiya, meel dheer gaarsiiya. Idinkaa wax inigu ahay maaragteen. Marka waa kaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.